Bismi illaahi raxmaani raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda ay dhegeysan doontaa waxay dee af Soomaaliya ku hadashay dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan waayaha adduunyada iyo maaragtay dhibtan imaka socota, xanuunkan iyo geeridan badatay iyo baraad ay ku yeelatay aniga xagga fikirkayga, inaan maskaxdeeda iyo maaragtay kusoo noqonoqota, inaan in yar idinla wadaago oo isugu jirta mahadnaq iyo huda tusaaleyn iyo waxsheeg iyo waano iyo waaya aragnimo ayaan jeclahay inaan halkan idinla wadaago dhammaantiin. Waxaa jira maalinta aynu caqliyeysano, intaynu dhalano inaynu caqliyeysano, waxaynu ognahay in geeri jirto, inuu qof waliba dhimanayo. Waxaynaan ogeyn qofku waqtigu dhiman doono iyo halkuu ku dhiman doono iyo halka lagu aasi doono iyo xanuunka dili doono warmahayn. Waa nimcay ka mid tahay oo Ilaahay baa inoo qiriyo. De haddii aynu ognahay waxba badan maynaan qabsanay, murugo iyo baynu yorori lahayn meel. Sidoo kale markaynu dee dhalashada aynu dhalanayno, maaragtay, qofna ikhtiyaarkiisa maaragtay dee Ilaahay baa abuuray, laakiin maxay muxibo waalid buu Ilaahay haddana inoo geliyo. Waalidkiina dhalay dhib kastoo ay inala soo maraan, waxa weeye jacaylkoodu marnaba isma taago. Waa qariisadu Ilaahay ku abuuray. Xayawaanka baad aragtay waalidku siduu maaragtay u jecel yahay, jacaylka waalidka iyo ubadka dhexeeya. Nimco nimcay ka mid tahay nimcadaasi jacaylka waalidku. Iyo haddaanaan waalidku saa inoo jeclayn, dee halkan ba laislama gaadhin. Marka aniga haddaba aan waayarnimadeen u leeyahay waxa weeye, kolleyba kuma cusbi oo dee nin weyn baan ahay oo geeridu kuma cusba. Anigoo 30 jir abay hooyadii aabahayba geeriyoodeen, dhalinyaran ahaa. Wax badan markaasi dee wax badan baan imanka dareemaa in waalid la-aantaasi ay aniga raad igu reebtay. Lagama dhergo hooyo iyo aabbo taladooda iyo waanadooda. Marka anigoo nin yar oo aan aada iyo aad u garanayn xuquuqdeyda ayuu Ilaahay oofsaday. Laakiin salaad kasta in maalintii aan tukado oo aanan u ducaynin ma jirto. Waayo waxay igala maqan yihiin baan dareemay imika, khaasatan markaan weynaaday, waxay igala maqan yihiin baan dareemay. Waxaa jira xusuusiyey dhacdooyinkaasi waxa weeye, horta inankaygo isaga qudhiisuna 30 markuu gaadhay cimrigiisii waqtigii ugu macaanaa ayuu Ilaahay isna oofsaday. Waxaasoo dhan haddana waxaan ku xusuustay un dhacdooyinkan iminka jira. Waxaa ugu horreysay 8-dii November, walaalkay oo aada iga yaro Cabdixakiim ah, Cabdixakiim Xasan Carwo, isaga oo caafimaad qaba, yani oo chat ku jira halkan, maxaan ku idhaahdaa, Facebook oo ka sheekeynaya cayaarihii gobolada, isagoo taageera u ahaa gobolka Hawd. Salaadii maqrib, salaadii cishaa intaan la gaadhin baa qayladhaan noo timi, lafta laguma gaadhin. Waa damqasho weyn marka qofka maaragtay dee xaaladka caynkaasoo kale qofka markuu ku dhinto. Ka gudub, 8-dii November bay taas ahayd. 10 cisho ka bacdi, 18-kii November, sodogay abahay iyo abtigay oo ah Cumar Carte Qaalib ayaa isagana Ilaahay oofsaday, inkastoo isagu dee qof weyn ahaa, muddana bukay. Waa naxdintu, waa naxdintu, ha kala weynaato. Kasoo gudub, ma tirin karo intii wiigan ka horreysay dad ma xusuusan karo de kolley markay dadkaad mawada xusuusan karaysid, laakiin dad fara badan fara badan oo aasaskaa nagala qayb galay ayaa dhintay. Waxaa kamid ah, allahuma salli calaa Maxamed, Cali Maxamed Dhamac. Waxaa kamid ah Mustafe Jaamac Sufi. Waxaa kamid ah, allahuma salli calaa Maxamed, rag ciddaa ka badan. Waxaan ognahay suldaankii Suldaan Maxamed iyo walaalkii. Waxaan ognahay kuwii qoladii ka horreysay, Xasan Guure. Waxaan ognahay Doctor Aadan. Yani dhammaantood muddadaasun bay ahaayeen intaasoo asxaaba oo geeri uun weliba muddo yaroo gaaban wada dhimanayo. Wiigan bay aniga laakiin haddana xusuus gaarayay tahay oo waxaa isku xigay waxyaabo fara badan, dhowr dhacdo. Waxaa jira Nin aada iyo aadan u kaftan oo inkastoonu kala ra'yi duwanahay, haddana dee nin Ingiriiska aan muddo badan wada joognay oo kaftan badan oo waa la wada garanayaa. Xaamid Ducaale caan buu ka ahaa baraha bulshada. Kala fikir ahaano, marka waxay halka aan xusuustaan waxa weeye faallo yaroo kaftan uu qoray baan ayaan message ahaan ugu diray oo aan lahaa ka ma habboona. Ii soo jawaabay oo na idhi lahaa maarata kaftanka mar haddaynu aad aa gaadhnay marka bahalka khafiifi. Kaftan fiican buu yidhi oo maaragtay de waa laismana dhiibo, laakiin waa tala wanaagsan Axmedow ya waanan qaatay. Intaasuu ii soo qoray. Next daygii, maalintii xigtayba, waxaa meeshii lagu soo geliyey geeridiisi. Aad iyo aad baan maaragtay, war ninkii aad shalay saa wada hadiseen baa yaa geeridiisi. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabi. Nin macaan oo kaftan badan buu ahaa. Fikir kastoo laisku diidan yahayna haddana nin siduu u dhigaa nin wax lala wadwadi kara buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa halkaas maalin iyo laba dabadeed dhacdooyin isku xiga haddana yimi. Waa xildhibaankii guurtida Axmed Xaashi Cabdishiil, nin aan muddo dheer isnaqaanay, siyaasi weyn, raggii ururada beriga Ingiriiska iyo ururada la aasaasay baa ka qayb galay buu ahaa. Dowladihii soo maray xilal badan kasoo qabtay. Iminkana aabihii oo dhintay kursigii ku fadhiyay guurtida, ragga aad iyo aad mustaqbalka leh ee guurtida ka dhex muuqda ayuu ahaa Axmed Xaashi. Maalmihii uu tegayay dhowr cisho horteed ayuu soo maray baanka isagoo le Turkigaan tegaya. Xildhibaan caafimaad 100% ah oo kaftan badan oo ya waxaa igu xigay dhawaaqiisii geeridiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraab. Taas oo sidaa u taagan ba haddana maalintii ku xigtay agaasimihii guud hore wasaaradda gudaha, cumdihii agaasimayaasha, Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey ayaa isna lasoo sheegay. Nin soo jeedin leh oo dabagal leh oo qowl leh oo muwaadin khaalis oo niyad wanaagsan. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, howlkarab u ah. Tii un la tacaalayo ayaa telefoon haddana igu soo dhacay. Waa Cabdiqaadir Ibraahim Saalax Jiifki, nin aad iyo aad u macaan oonu fadhi wadala yeelanay si joogta ah, aanu howlo badan ka wada sheekaysanay, fi aakhiraba wax badan istusnay, wax badan isla dhignay, arrimada gobolada Sanaag si khaasa aan uga sheekaysanay iyo waxqabadkooda iyo hagaajintooda iyo horumarinteeda iyo siyaasaddan imika taagan iyo yacni sanado taa uu halkaa uu joogay, sanadaha uu nala joogay baa waxa ahaa dad fadhi wadaago, fikri wadaago, tala wadaaga oo walaalabana. Jiifka Ilaahay naxariistay jannaha ka waraab. Ha socoto. Shalay oo Salaasa ah, duur iyo casir dhexdiisii baa telefoon laga soo diray Gadar. Waa geeridii abtigay, xaaskayga adeerkii, Sheekh Cabdiraxmaan Carte Qaalib. Cabdiraxmaan halka kan muddo dheer buu ka maqlaa. Markaa wuxuu yimi xanuunkii walaalkii Cumar Carte, sidii buu noola joogay. Bishii January maalintii u dambeysay waa halkan ka duulay isagoo muqiima Gadar ah, inuu Gadar ku noqday. Muddo yar buu isna imika xanuunsaday. Xalayba waxaa lagu aasay salaadii cishaay magaalada Dooxa Gadar, culimmadii isugu timi. Sheekh tabliiqiya oo noloshiisa, maxaan ku idhaahdaa, u fideeyay Ilaahay oo diinta hagaajinteeda iyo gargaarkeeda iyo hiilkeedu shaqo u ahayd, oo adduunka meel walba markuu tegayo ku tegayay, maxaan ku idhahdaa, arrimo uun ku saabsan uun diinta, ee aanu ganacsina u tegin, ee aanu dalxiis u tegin, ee ahayd uun gargaar diinta iyo fidinta, ayuu daafaha dunida soo wada maray. Dunidu dhammaanteed waxay u ahayd dal Ilaahay, dadkuna waxay u ahayd dad Ilaahay. Intuu halkan imika nala joogay bilca oo dadkii Uu adeerka u ahaa iyo dadku ehelka u ahaa iyo dadku awowga u ahaa iyo dadku awowlabaadka u ahaa aanu muddo arag. Aad iyo aad bay noo farxad gelisay joogitaankiisaasi. Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay naxariistii janah ka waraabi, Ilaahay naxariistii janah ka waraabi. Dhacdooyinkaas waxay haddaba tusayaan waxa weeye war inayn dadku haddaynu nahay inaynu diyaar garowno oo qof waliba maaragtay nima garanayo qofna maalintu baxaye, aakhiradeena inaynu u shaqaysano oo ficil aday inagoo dunida u shaqaynayna, haddana waxaynu dunida ka qabanaynaa ayna noqonin wax aakhiradeena xumaynayo, su-aal inay kaa dambayso. Inaad xalaal shaqaysato, inaad maxaan ku idhahdaa arrinkii lagaa weydiiya daacad ka ahaato. Bashar baa tahay ee dunuubku wuu kaa dhacayaa, maansuuma tihide, inaad Ilaahay u toobad keento, istikfaarka badiso oo sadaqada badiso. Waqtiyada xunxun sadaqada lagu ayaa lagu badbaadaa. Sadaqada tagu wanaagsanna waa ta intaad hoos u bixiso qof aan waxaanu kaafilayn aad kaga naxiso, aad siiso. Waan tijaabinay, waa sadaqad wanaagsan oo kacda. Halka kan waxaan jeclay walaashay Aamina oo muddo dheer xanuunsanaysa inaad uga ducaysaan, anaan ugu duceeyo. Ilaahay caafimaad sareecan walaala ku siiyo, Ilaahay caafimaad sareecan ha ku siiyo. Dhammaanteen inta xanuunsanaysana Ilaahay ha inaga dulqaado xanuunkaasi. Ilaahay intii dhimatayna Ilaahay maxaan ku dhaha dunuubtooda ha dhaafo, qubuurta ha waasiciyo, ha u nuuro, Jannatul Firdaws ha ugu bushaareeyo. Ilaahay hayna waafajiyo toobadda, Ilaahay toobadda hayna waafajiyo. Allahuma Allahi waxaan ku baran xusna alkhaatima, Ilaah waxaan ku baran xusna alkhaatima wa toobata nasuuxa. Ya Rabbi, ya Jaliilu, ya Jabbaar, allahuma kun macana walaa takun calayna ya Rab. اللهم إنا نسألك توبة نصوحة قبل الموت. يا الله يا الله يا الله. Halaysu naxariiso, istikfaarada hala badiyo oo ducada hala badiyo, oo iyadoo la qaadanayo talada dhakhaatiirta ku dara xisaabtantaana ku dar. Coronavirus waxaa laynoo sheegay in loo baahan yahay taxadir badan, in qofku hadduu xanuunsado iska ilaaliyo oo inuu fidiyo isagu, inuu faraxalkii iyo saarkii iyo maxaan ku idhahdaa kala fogaantii iyo waxaana la joogteeyo, lana raaciyo tawakul cala Allah iyo istikfaara iyo baryada Ilaahay. Halkan waxaan jeclahay inaan uga mahadnaqo bulshada kasoo qayb gashay aasaska ehelkeyga ahaa, iyagoo si wanaagsan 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 oo kalgacal leh meel walba laga soo tacsiyadeeyey oonan u wada jawaabi kareen. Waxaan leeyahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayra, sidii noo tacsiyadeyseen Ilaahay idinka ajar siiyo. Waana la wadaagteen murugada, annaguna waa idinla wadaagi doonaa ilaa insha Allahu tacaala. So halaysu duceeyo, halaysa saamaxo, wanaagga ha laga shaqeeyo. War qof walba ogow aakhiradaada waxa kaa horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.